Dhalinyaro, aniga waxaa rabaa inaa idi khiyaamo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay, warkayguna waa cad yahay.
Waxaa iga soo horbaxday shabeelkii Mudug oo nin isku beddelay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin daawadayaal, saaxiib yaal, soo dhawaada meel walba joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa bartan YouTube-ka Maxamed Yaale. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sardhacom baad kusoo aragteenba. Soomaali waxay oran tiri: "Nin adduunya joogo maxaa aragti ku laaban?" Inta aad dunidan koonkeeda joogto, waa kasta oo ku baryo, waxaad arkaysaa wax cusub oo aad la yaabto. Dabcan waxaad baraha bulshada weystay saacadii u dambeeyey gabar, wiil, waxa uu doonaba ha noqdee, la dhihi jiray Shabeelka Mudug, oo dadku ay aad markaasi uga hadli jireen arrinteedii, iska dhigi jirtay gabar reer Mudug ah oo aad adag, oo arrinteedu adi waxay noqotay mid baraha bulshada aad u haysatay. Waatay markii dambe ay tahriibtay oo Libiya iyadoo ku dhibaataysan, ayadoo maan irahdaa isagoo maan waxaan saaka ku tilmaamo waa garan lahay, laakiin xilligaa waxay ahayd ka sheekeynaa. Kadib waxay hadda isku bedeshay isla arki doonaa. Xilligaas inay muuqaalo soo duubtay iyadoo la jirdilayo, dhibaatooyin xanuun badan la kulmayso, hatay markii dambe loo kaco, la caawiyey, ugu dambeyntiina hadda xilligan ay gashay qaaradda Yurub. Xalay waxaa aad usoo shaacbaxday markii la fiiriyo aalada TikToka in marka hore Shabeelka Mudug, laakiin magaca caadiga xilligaas waxay Samiiro, laakiin hadda Samiir magacintu kusoo qortay, tintii jeega soo jartay, hal muuqaal oo sawir ah kusoo tuurtay barta TikToka, oo weliba akoonka iyadoo ay leedahay, mid cusub inuu yahay, mid hore inuu yahay ma aqaano. Adiga waxyaaba badan isla dhex ordaysaa kewiyo. Markii dambe quuqaaga qaranka ninkan dhalinyarada yiraahdaan ayaa leef uu saaran yahay soo qabtay oo halkaas su'aalo badan ku weydiiyey. Marka dadka Soomaaliyeed aad ay u jahwareersan yihiin, weliba dadka jahwareersan waxay tahay dadka aaladda TikTok u badan. Ana hore idin kugu sheegay, mar kasta oo aad wax arkayso, 100% waxaad arkayso indhahaagu arkayaan ha aaminin. Waa sidaa idin sheegay, dhowr mar idin sheegay. Mar walba aan ereygaas idin dhahana, waxa idin sheego idinkaga sheekeeyana kadib been ayay noqdaan. Wax meeshaan social media aamin ma jiro. Aamin waxa la aamini kara hadda waa percentage ugu yar 1% 2% waa la aamini karaa, laakiin waxa intaasi ka dambeeya wax aamin la yiraahdo social media way ka dhamaatay. Sidii gabadha safarada lagu soo dhaweyn jiray, Muqdisho tag, Puntland tag, Gaalkacyo joogi jirtay, Hargeysa tag, marba meel tag, markay soo caanbaxday. Laakiin waa xanuun walaa, adoo nin rag ah oo nin Ilaahay kaa dhigay inta xijaab xirato, cilaan saarato, sidii dumarkii u dhaqanto. Laakiin horta dadka qoyska oo dad qofkaasi la dhashay, hooyadii, aabihii, walaalihii, waxaas say raalli oga noqon karaan? Horta Soomaali maxaa naga qaldan? Soomaali haddaan nahay maxaa naga qaldan? Aaway dadkii hore, waalidiintii hore, walaalihii ad adkana xoogana aaway, oo wiil walaalkood ama gabar walaashood markay waxun samaynaysa tallaabo ka qaadi jiray? Maxaa hadda isbedelay zamankan? Maxay tahay wax isbedelay? Waa su-aalaha isweydiinta mudan oo u baahan in qofka biniaadamka maskaxdiisa wax ka shaqaysiiyo. Marka aniga waa yaabanahay. Marka hore sawirka iga soo horbaxay waa fiiriyey, warniyo waxaan maxay tahay dadkan aadka u bomboner? Commentiga galay Samiir, haddaaba sii galabo searchinka, waaba Shabeelka Mudug. Marka dadku saacadii dambe aad bay u falanqeynayeen, aad bay ula yaabanayeen sheekada markaasay ka socda aaladda TikToka. Wuxuu leeyahay de aniga marka horeba dadkan aniga shabeelka markaan lahayo shabeelada ma dhihin uu dhahay, Shabeelka Mudug markaan dhahayo dhahay, it means ninka shabeelka, shabeel markii erey ahaan lagu dhawaaqayo nin uu ka turjumaa, shabeelad markii oo kaleetana dumar ayay noqon kartaa. Marka dad badan ayaa saacadii u dambeeyay aad arrimahaas ooga hadlayay, aadna oo la yaabanaa. Waxba ha yaabina, intaad adduunka joogto wax walbo aad la yaabto aad arkaysaa, marka laga reebo Ilaah subxaana watacaala wejigiisa iyo hooyada la guursanaya. Soomaalida taas ku darsatay, aniga ma dhihin. Waxay dhahayaan marka adduunkan waxaad arkayn marka laga reebo Ilaahay wejigiis iyo hooyada aroosa. Ayadan markaad fiirsa, xisaab isku dhufsato, waa saxdee adiga oo joogo, laakiin waa laga yaabaa hooyada guursan kartaa, nafay leedahay haddii markaasi aabaha uu tagay ama single ay tahay hooyo. Anyway, qodobkeena usoo noqonaynaa. Marka dadka saacadii u dambeeyay siyaabooyin kala duwan ayaa looga hadlayay. Qaar waxay lahayn macquul maaha. Macquul maxay isu noqoneen? Wax aan macquul lahayn oo dunidan ka dhacaynin marnaba ma jiro. Marka bal adigu daawade, markaad fiiriso, maxay kula tahay wax ka socda social media, gaar ahaan aalada TikTok? Ma aaminaysaa in gabadhii xilligaasi la oran jiray Shabeelka Mudug Samiiro, ee hadda la yiraahdo Samiir Axmed, uu yahay, uu noqday nin aadna hadda usoo shaacbaxay oo sheegay arrintiisa in waxaasoo dhan ahayd wax la jilaayay oo beeni propaganda ay ahayd, ugu dambeyntiina Markii Yurub uu tagay uu hubsaday inuu joogo meel safe ah, uu sheegay inuu nin rag yahay, uusan marnaba naag ahayn. Waa la yaab. Marka bal fikirkaana la wadaag qaybta faalada inoogu reeb. Waxaan isla eegi doonaa guud ahaan muuqaalada la xiriira sheekadan iyo sida ay markaasi dadka Soomaaliyeed saacadii u dambeeyey u hadalhayay, weliba si gaara dhalinyarada markaa joogta TikTok. Please muuqaalkan like noo saar haddii aad la yaabtay, fikirkaagana waa noo muhiim. Channelkana subscribe saar, gambarelka furo saad markasta hesho muuqaalada cusub ee update-kan halkan kugu soo gudbinin. Aad baad mahadsantahay daawad.
Teeda kale dhalinyaro, aniga waxaa rabaa inaa idi khiyaamo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay. Warkayguna waa cad yahay. Hadhow shabeelkana khiyaantay iyo way caddaatay iyo haddii ilaahinkii waxa saanay noqotay ma rabo. Aniga inaan idi khiyaanaa rabaa. YouTube baana furtay, waxaana rabaa inaan si cad idiin khiyaamo. Subscribe-kiina, love-tiina, waxyaalaha aad soo saartaan lacag baa ku helayaa. Maxaa u qabtiin? Bilaa lacag baa u qabtiin, lacag baa ku helayaa. Hadhow marka iscadeeyo oo iskala kiciyo oo 2 maalmood kadib iscadeeyo, waxaa dhihi rabtiin way iscadaysay, maxaa ku dhacay, xageebe? War wixiinibaa isku cadeeyey, anaa idin khiyaamay mac iyo sonkor. Hadda haddaa rabtiin xataa YouTube-kay kor bu saaran waa ku dhufan kartaa, waa soo fiirin kartaa. Muuqaalo waxaa yaala qurux badan, qurux badan baa taal. Horta soo fiiri, adaabaa shaqraari doonay dab darana maxaa ku cadaa.
Iminkun baan kubad ka soo baxay, TikTokun baan saa u rogay, waxaa iga soo horbaxday shabeelkii Mudug oo nin isku beddelay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shabeelkii markuu Yurub tegey buu weji cusub la soo baxay. Hargeysa wejigan buu nagula joogay. Hadduu muuqu Samiire Farxaan yahay, armay ruuxdu Axmed Maaney tahay. Run ahaantii waan ka naxay, ma filanayn tan, anugu mama filanaynba. Hoos ka siba alaabtan.
Shabeelku maxaa khaldan saaxib? Sodiga diraca xidhnaha iyo cabaayadda igula seexanayay, maxadaa isbedeshay? Mise saaxiibda waxa waa ii qarinaysay markaan isbuuca kula seexanayay, ka jooradii kugula seexanay, marna kaasii jeesanay, marna kaasoo jeesanay. Wuu check up baan u baahanay walaalayaalo. Haddaa islaam tihiin, aniga dhakhtar ha la ii balamiyo. Waaba nasaxuninasagarire. Waa ii dhuntay ninka kan, ninkan waa ii dhuntay saaxiib. Samiirow saaxiib, waa ii dhumatay. Samiiro lahayna nacalla adiga iyo Samiiraba ku yaal. Samiiro kulahaa. Waryaa Samiir, markaa idin leeyahay waxaa shukaansanaysaa walaalayaal, taataabta iska eega beebeyga bas dee maba shukaansanaynin. Ruux hadda Samiiraa u haystay, muxuu yahay Samiirka igu soo baxay yaadheen.
Haye, bal ka waran xaaladaada? Waxaan ku arkay adigoo halkan ku dawarsanaya. Bal noloshaada ka war. Cod kor u qaad.
Nolol melihi.
Haye.
Awlaadna melihi.
Haye.
Walaalna melihi, hooyaday dhashay.
Haye.
Wiil baan walaalnahay. Laba ciyaalana iska rafaadsan. Oo weligii shilin lacagana isiin aan haysana. Bes maxaa yeelay sidaas gabadhan habaryar u ahay oo habaryarna adeer u ahay baan dulsaar ku ah. Marka maxaa yeelay wakaa arrinteedu halkaasay maraysa. Awlaadna meli, walaalna meli. Walaal hooyaday dhashay meli. Miciinna meli. Dee Ilaahay hortiina taagan.
Waaya, dadka maxaa ka codsanaysaa?
Dadka waxaa ka codsanaya inay gargaaraan, meesha inay dhisaan. Barabaan baan ahay. Kaadida ma xajin karo. Kaadida ma xajin karo oo xabashida ay dishay. Magaalada Jigjigana buur kuma leh. Oo Ilaahay baa saa igu. Marka maxaa yeelay de wixii dadweynaha iyo muslimku ii tari karo ha ii taro.
Hooyada lambarkaasay wadataa, insha Allah waa kasaa, la soo xiriira. Hooya, adima iska lambarkan oo kuu shidan yahay soo maahan? Haye, insha Allah qof kastoo kula soo xiriira la hadal, insha Allah yaa.